Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland ee halkan maraya, ee wakhtiga adag, cimilada adag, dhulka adag la dagaalamaya argagixisada, ee adkaysiga u leh inay buuraha aad aragteen ee sidaa ugu teedsan waddankan iyo dhulka saa u adag inay la ku maraan. Waxay lug ka soo bilaabeen Timir, haddana waxay marayaan Daylaan, waxayna saaka ka howlgaleen oo dul taagan yihiin Aweyti. Waa dhul aad iyo aad masaafadiisu dheer tahay, waa dhul aan nin jilicsan tegi karin. Waa waxay argagixisada ku burburiyeen talisyadoodii, saldhigyadoodii, baabuurtii miinooyinka ahaa ee noo dhigeen, miinooyinkii ay xireen, intaba waa baabi'ina iyagoo muuqaalana bulshada oo gudbayna insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha dhabarka adag ee iyaguna halkaa maraya maanta ee intaa usoo dulqaatay. Intaani waa madax kaliya marinaya ciidankii, ciidamadii kale ayana waa soo socdaan oo ayana dhammaan u mahad celinaya, ayana howlgalka ku jiraan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo ciidankooda ku kalsoon oo garab taagan, oo reer miyi hadday noqoto iyo hadday magaalo noqoto intaba firxadkooda noo sheegaya oo na soo wacaya oo ka warbixinaya, ciidankana u sahlaysa inay qabtaan. Waa u mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo shacab is jecela, shacab ciidankooda jecela, shacab ciidankooda garab istaaga ah, shacab aan argagixisadu ku dul noolaan karina. Waxaan leeyahay Puntland waa guulaysatay. Howlgalkii Hillaac la magac baxay ee haddii ala ku roya argagixisada Calmiskaad ee lagaga saarayey waa soo afjarmi rabaa. Waxaana dhiman oo hadduu kan soo afgo'o aan toos u soo aadi doonaa laamigan usoo jari doonaa dhanka iyo Calmadow. Waa salaamayaa bulshada reer Puntland, waa salaamayaa gabdhihii iyo hooyooyinkii la garab taagnaa ciidankooda ducada iyo saadkaba iyo haddii gacansiintaba. Waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Ilaahay annagu garabkayga taagan yahay. Kuwa hadday dhintaan jannada gelayaa waa annaga. Kuwa hadday dhintaan Ilaahay agtiisa maciisa ahaanaya, nebiga maciisa, waa annaga. Kuwa hadday dhintaan cadaabku salkooda noqonayana waa kuwaas maanta aad arkayseen ayagoo qaraxay dhigayeen oo la qaxaya, qaraxay dhigayeen baa la kacaya. Nin haddii Alla ku roya sideedaba Ilaahay garab taagan yahayna ma dhuumaalaysto, buuraha kuma jiro, ragguu wejiga siiya asagoo Ilaahaysa ku kalsoon, asagoo naftiisa ku kalsoon, sida annagoo kale. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta wuxuu ku saabsan yahay war-saxaafadeedkayagu inaan ka warbixinno halgankii dheeraa ee Hillaac oo lagu dabartirayay ururka Alqaacidada ee Daacish oo ka socday buuraha Calmiskaad. Waxaan ku sugannahay aroorka Daylaanka. Saaad og tihiin, waxaan rabnaa bulshadayada inaan la wadaagno guulaha aan ka gaaray halgankii aan ku jiray. Ciidanku waxay ka soo bilaabeen halganka markii laga reebo Dharjaale arrintii ka dhacday oo iskudayga ahayd oo ay khasaaraha weyn kala tageen. Waxay ka soo bilaabeen Xamure. Xamure iyo meeshan aan joognaa waxay isu jiraan masaafo taqriiban 70-80 kilomitir ah. Waxaan ka soo safaynay intaas cadowgii Daacishka ahaa oo ku jiray. Waxaan ka soo qabsannay saldhigyo aad u waaweyn oo deegaanadoodii ahaa. Ma aha niman ku dhiirada inay qof hor yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa niman u tababaran oo ku dhiirada inay qof gaadaan iyo dhagar ay dhigaan. Waxaan ku fahnay dhagarta ay dhigayeen. Waxay isku dayeen isku dayo badan oo mid kasta ay ka qaadeen guuldarro. Waxaan ugu bashaaraynaynaa bulshadayada quruxda badan ee reer Puntland oo haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhallinyaro iyo magaalooyinba na garab taagan inaan ka gaarayno guul weyn, inaan ka gaaray guul weyn halgankii dabatirka Daacish ee Hillaac. Waxaan ku sugannahay Aweytida. Aweytidu dee ninkii yaqaan baa yaqaana, waa aroorada meeshii ugu dambaysay insha Allah. Waxaa noo haray intii buurta ahayd wax yar oo aan malaynayno inay ku jiraan Miiraale, meesha la dhaho Dhasayn, meelaha noocaasa baa uun jeceel, meelo yar oo farkutirisa baa noo harsan intii ay deganayd insha Allah ururka argagixisada ee Daacish. Intaana waxaan ku rajo weynaa inaan labadan beri, saddexdan beri oo soo socda insha Allah aan gacan ku qaban doonno. Waxaad ku bishaaraysataan oo ku seexataan in aan idin inaanna dirteen, aan idiin maqannahay, soo dabartiri doonno insha Allah. Ma uu istaagi doono gulufka iyo hawsha aan ku jiraa. Sida aan la wadaagno xukuumaddayada, marka laga dhammaado Calmiskaad in loo gudbi doono Calmadow. Annaga Daacish iyo Al-Shabaab waa isugu kaayimid, waa laba urur argagixiso ah, midna midna soo dhowaysan mayno. Mid walba waxaan ugu dhaqaaqaynaa insha Allah xilliga aan fursadda u helno inaan u siibno xididada.
Maanta waxaan ku guulaysanay inaan xididada u siibno Daacish. Waxaa noo dhiman wax yar. Waxaan ugu bashaaraynaya bulshada, mar labaad ugu baaqaya, waa idinku qanacsannahay, waa idinku kalsoonnahay, garab istaaggiinna iyo dhiirigelintiinna aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradan askarta ah oo soo jeestayaasha ah oo baqdinta aan aqoon oo u tababaran inay la fuulaan buurtay fuulaan iyo godkay galaanna inay ugu galaan, insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada. Waxaan leeyahay ku seexda, khasaarayn mayno insha Allah. Juhdigii badnaa aadna geliseen, garab istaaggii weynaa aadna garab istaagteen, taakuladii badnayd oo aad noo keenteen waxay noqon doontaa mid aan ka abaalgudno insha Allah. Waana idiin ognahay. Ciidamaduna wixii loo idmaday insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay subuucan dhow ka soo ay soo tafatiri doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlgalkaasoo wuxuu ku soconayaa sidii ugu wanaagsanaa oo loogu talagalay, wuxuuna ku soconayaa si mataqaanaa faastiya. Waxaanu ku sugannay haddeer difaacyada ugu dambeeya oo ay ku dhumaanaysanayeen argixisada manxayaasha ah. Difaacaas oo obureeshano saaka ay ka fuliyeen ciidamada Puntland oo isku qaybsan, waxaana lagu soo burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku dhumaansan jireen jahadiidka argixisada ah. Waxaanu ku soo dhoweynay oo difaac nagu soo booqday kadib goortii uu soo guulaystay howlgalkii la qorsheeyey, difaacyadii iyo saldhigyadii lasoo baabi'iyey, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda.
Maantay howlgalkii ciidanku uu qaaday, howlgal wuxuu aad iyo aad loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Saldhiggaas, sida ay saraakiishu inii sheegeen, waxaa lagu soo burburiyey 8 saldhig. Waxay kaloo soo nadiifiyeen ilaa 9 kilomitir oo square ah oy nimankaas u dhifaysyo u ahaa. Xalay oy taariikhdu ahayd 9-kii bisha waxay difaacyada ciidanka ku soo weerareen drones ay soo modificeeyeen oo ah midda tan ay ku xireen qaraxyada iyo wax noocaas. Ciidanku waa ka hortageen falkaas fulinimada oo isku dayga oo ay isku soo dayeen. Sidii ay horay u fashiliyeen kuwii hore oo naflacaarnimada ahaa bay tan u fashiliyeen. Arrintaas mahad ka soko Ilaahay waxaa iska leh saraakiishii ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa. Intaa markay ka timaaddo, sida ay dowladda Puntland ka go'an oo ay qorshaysay, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Waxaan hadda ku guda jirnaa wejigii koowaad oo bilow ah. Waxay yeelan doonaa howlgalkan weji labaad, weji saddexaad, ilaa iyo inta laga soo afjarayo argagixisada. Hal qof oo argagixisa ama magaciisa sheegta u ogolaan moona haddii Ilaahay idmo dhulka Puntland ama Soomaaliya dhammaan intaan ka awoodno.
Waxaanu markhaati ka nahay guusha weyn ay ciidamadu gaareen dhowr beri oo ay howlgal wadeen ay ka soo qaadeen deegaanka Timirshe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka shaqadan qabtay oo sida degan oo aqoonta iyo xilkasnimada ay ku jidho shaqadooda u qabtay. Waxaan rabnaa inaan idinka mahadcelinno, idinku ammaano, idinkuna abaalhayno insha Allah waxaa qabateen oo aad dalkiina dadkiina u qabanaysaan. Waxaan leenahay howlka wadaale weli waa ogadii. Waxayna geeyeen ciidanku saldhigyo ay qabsadeen maanta iyo daraad oo tiradoodu ay tahay 8 inta waaweyn iyo meelo awboosyaa oo ay ka carareen oo ka firxadeen argagixisadii ciidanka markay aragtay. Ilay weligoodba dhuumaasho iyo saqajaannimo waxna ay kuma shaqaystaan, rag iskama celiyaan. Waa ku mahadsantihiin wixii aad tusteen. Waxaa kaloo aan markhaati ka noqon inaan aragnay wax xun oo saqajaannimo ah oo diyaarada cuncunaya, wax qarax lagu soo farsameeyo ciidanku fashiliyeen shalay galab maqribkii.